Tarbiyaddu waa inaad garanaysid markaad hadlaysid, akhlaaqduna waa inaad garanaysid waxa aad ku hadlaysid, aadaabtuna waa inaanad ku kala jirin qofka kula hadlaya hadalka, caqli badnaantuna waa inaanad rumaysan wax waliba oo laguu sheegay. Ha ka murugoonin haddii uu qof noloshiisa kaa saaro. Laga yaabaa inay ku adkaatay la socoshada boqorradu, saa darteed uu go'aansaday inuu la socdo dadka isaga la midka ah. Inaad faraxsan tahay macnahaygu maaha inay wax walba kuu saxsan yihiin, balse waxay la macno tahay inaad go'aansatay inaad ku noolaatid noloshaada xaalad kastoo kula soo darista. Geeridu marka ay qofka ku soo xaadirto ee xaaladda sakaraatu mowdka uu ku jiro, qofku waxa uu ku hadlaa amase uu ku hadaaqaa wixii qalbigiisa ka buuxa. Allahayow, tawxiidka qalbigayga ka buuxa. Dadku waxay u baahan yihiin ixtiraam ka badan intay u baahan yihiin jacayl. Ixtiraamku waa habka ugu wanaagsan ee aad qof ugu cabbiri kartid jacaylkaad u qabtay inta uu leegyahay.